Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid ku duro dhammaantiin baa idin salaamaya mar kale iyo fitamiinadii. Fitamiinkan markaan kusoo qaadanayna waa fitamiin B2 ka la yidhaahdo ama sidoo kale la yidhaahdo riboflavin. Marka fitamiinkan maxaa tahay? Fitamiinkan isagu waxa weye, si guud haddaynu sharaxno, waxa weeyaan mid qaabilsan metabolismka baruurta iyo borotiinka iyo carbohydrate-ka, oo ka dhigan sidii waxyaabahaas la cunayo looga dhigi lahaa tamar ayuu qaabilsan yahay. Marka waana mid water soluble weeyaan, waxa weeye biyuhu isagoo ku milmaya. Waxa sidoo kale uu yahay oo si dee maaragtay energy looga soo saaro laba waxbaa shaqeeyo, coenzymes weeyaan. Marka waxyaaba enzymyada la shaqeeya weeyaano waa flavin mononucleotide ka la yidhaahdo FMN iyo FAD, oo flavin adenine dinucleotide. Marka kuwaasaa ka qayb qaadanaya soo saarida energy, tamarta dee loo soo saarayo. Sidoo kale waxa uu yahay uu ka qayb qaadanaya caafimaadka unugyada buu dee ka qayb qaatayo, oo oxidation reaction, reduction reactionada iyo sidoo kalena waa antioxidant. Markaas taasina waa taas oo sunta ayuu ka saaraya lafteedu dee jirhki. Marka free radicals wax la yidhahdo baa jira. Kule inta caafimaadka bahda caafimaadka way garanaysaa. Marka waxyaabahaasoo dhibaato u geysta, burburinaya unugyada, burburintooda ka maaragtay ka qayb qaata. Marka kuwaasuu fitamiinkan isagu ka saaraya jirka. Vitamin B2 haddaba xaggee laga helaya? Vitamin B2 waxaa laga helaa hilibka ayuu aad ugu badan yahay, gaar ahaan beerka iyo kelyaha xoolaha baad laga helayaa. Sidoo kale waxaa laga helaa kalluunka, dairy productska laga helayayo, waxyaabaha la halmaala caanaha wixii ama caanahaas la farfarsameeya noocyadeeda kala duwan oo dhan ayaa iyagana laga helaa, iyo khudaartaba sidaas spinachka iyo asparaguska kan la yidhaha asparagus. Haddaba iyay ku dhici kartaa maaragtay vitamin B2 deficiency ama waxa loo yaqaano ariboflavinosis? Cidda ay ku dhacayso si ay primary ahaan ay ugu timaado waxaa ka mid a dee qofka isagu dee dhankiis dhaqaalaha aad uga hooseeya, dee iska faqiirka asaga way ku imanaysaa. Waxay ku imanaysaa sidoo kale si guudna dee cid kasta oo maaragtay wadamada dee ay ku badan tahay, waa dee halka laga wado ee wadamada soo koraya kuwa la yidhaahdo dee faqiirka ah ama dhaqaalahooda soo gala maalinlaha ah ee hooseeyo, kuwaasna way ku badan yahay. Sidoo kale waxa ay kaloo la socon kartaa maaragtay haddii ay jirto vitamin deficiencies kale hadday qofka hayso laftooda, tanna way raaci kartaa. Dalalka la yidhaahdo iyagu waa horumareen ama dhaqaalahoodu sarreeya maalinlaha ee qofka soo galaa, iyaga dadka ay ku dhacdo waxaa ka mid a dadka qabatima alcoholka ama khamriga, khamriilayaasha aan idhaahdo, dadka ay ku dhacday kansarka, gaar ahaan markuu heer sare marayo ama uu xaaladaha stageska dee u dambeeya marayo. Sidoo kale ciddii ay hayso infection muddo dheer soo jiitamayay, chronic ah, iyo sidoo kale dad iyagu ay hayso khalkhalka cunooyinka la xidhiidha sida anorexia nervosa. Marka waxa weeye xanuunkaas waa xanuun qofku aan waxba cuni karaynin ama qofku waa nafsi, waxa weeye psychiatric xagga waan kaga soo hadlay, waad ka daawan kartaa. Waa xanuun qofku uu u haysanayo inuu buuran yahay isagoo aan buurnayn. Markuu kamarada hor istaago, ama waxaan ujeedaa muraayadda, ayuu qofku ismoodaya inuu aad u buuray, saas u diidaya cunada. Hadduu cuno xataa wuu iska soo hongacinaya. Marka dee bahashana waxa laga helaa inaga dee cunooyinka laga helaa dee bahalkan qofkii taa cuni waayada isagana way ku imanaysaa. Kuwa kale ay ku iman karto iyaguna waxaa ka mid ah xataa xanuunada kale. Haddii qofka xanuun dee isaguna kale u hayo oo uu ku raagay ama nooc doono ha ahaadee ee dee keenaya qofkaas inuu ama appetite ka lumo oo kale, iyo dee xanuunada markaa way badan yihiin iyaguna. Markaa kuwaasina iyaguna way iman kartaa. Sidoo kale waxaa iman kartaa dadka aan cunaynin dee caanuhu kale ama dairy product oo kale, dadka aan maaragtay aan cabin oo caanuhu Wuu aad buu ugu badan yahay maaragtay riboflavinta bahashan la yidhaahdo, vitamiinkani caanuhu aad ugu badan yahay. Kuwaana dee way ku imanaysaa haddii qofkii uu caana maaragtay cabi waayo. Xanuunada lala xiriirinayo riboflavinosiska ama vitamin B2 deficiency-ga waxaa ka mida waxaan loo yaqaano cheilitiska la yidhahdo. Marka cheilitiskaas ama cheilosisna waa la yidhahdaa, cheilosis che u akhrismaysa, marka waa cheilosiska wey ama cheilitiskaas. Oo wuxuu yahay si kale haddaynu daba dhigno, waa waxa weeyaan qaraxyada kaga yimaada dadka maaragtay maxay ahayd afka meelaha uu iskaga yimaado. Waa halkaas. Haddaad aragto calaamadahaas oo kale qofkay ku taalo meelahaas qarqarxayaan afka halkuu isaga yimaado labada dhinac, labada geesood, marka caabuq uu kaga yimaado, waxa ay noqonaysaa ay u badan tahay inuu qofka haysto vitamin B2 deficiency. Waxa kale oo vitamin B2 deficiency lala xidhiidhinaya waxaa loo yaqaano glossitiska la yidhaahdo, oo marka qofka carabkiisa ayaa isbedelaya oo noqonaya mid atrophic ah. Marka waxaa noqonaya inuu waxaad moodaa boogo ayuu yeelanayaa ama inuu diirku ka hormayaad moodaa. Sidoo kale waxaa ka tegaya waxyaabaha yaryar finanka aad moodo ee carabku leeyahay ayaa ka tegaya. Marka waa taas calaamad noocaas oo kale uu yeelanaya. Sidoo kale waxaa qofka ku iman karta keratitis oo ah caabuqaas weeyaan isha ku dhacaya, oo waxa samaysmaya waxa la dhahdo neovascularization wey, oo waxaa ka dhigan tahay uun xidido ayaa ku samaysmaya ishaas, xidido fara badan. Xaalad kaloo iyadana waxaa iman karta dhanka maqaarka oo dermatitis markaa ah, ama maqaarka oo isbedelaya baa ku imanaya. Gaar ahaan waxay ku imanaysaa meeshan la dhahdo nasolabial foldiskay ku imanaysaa. Markaa taasi waa taasoo sida bahalkoo kale maarata waxaa la yidhahdaa butterflyga ama balanbaalistoo kale ay ugu kala maaragtay fidaysa oo dhabanka iyo sanka iyo ilaa ay dhagaha gaadhayso. Marka waa taas oo calaamadaha lupus oo kale waa u ekaan kartaa. Marka ama waxaa loo yaqaan haaraha Soomaalidu taqaanaa, inta badan dumarka ku dhacaan kuwaas lupusku. Laakiin tani waxa weeyaan maadaama nidhi dee waxay xagga hore kusoo sheegnay waxay ilaalisaa vitamin B2 gu ilaaliyaa maxay ahaday unugyadii caafimaadkooda ka talinaya. Dee haddii isagii la waayo, dee wax kastaa markaa iman karta xaalad kastoo dhanka unugyada ku imaada. Unugyadana dee yaa ugu unugya badan? Dee jirka waxa ugu unugya badan dee waa maqaarko, ilaa u adagtay tin ilaa cirib ayuu taxan yahay. Marka taasina waa taas. Haddaynu daweynta kusoo koobnana, daweyntu mar haddaynu garanayno inuu vitamin B2 deficiency hayso qofka, waa in la siiyo un riboflavin ama vitamin B2 supplementska ay ku jiraan. Marka waa taas, waa marka ay dee fududahay xaaladdu. Hadday dee fogaato, marka tan waa oralka weeyaan. Hadday xaaladdu fogaatana qaar injection baa jira, mid injection baa jirta, laakiin badanaa tanaba ku filan qofka xaaladiisii caadigeed kusoo celinaysa. Marka halkaasaan kusoo koobayna casharkan isaga ah. Haddii aad jeclaan lahayd inaad la sii wadaagto bulshada inteeda kale, way wacnaan lahayd. Haddii kalena like saar si uu usii gaadhsiiyo YouTube-ku ciddii kale ee la halmaasha ciddaas like-ta saartay. Marka waxay ka dhigan tahay dee dad Soomaali tahay, Soomaali kaluun buu sii gaadhsiinaya. Marka waa taas oo mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum.